Bismillahi raxmaan raxiim. Saa nala socoteen, waa barnaamijkii Xogmaal oon jecleen inaan bal aan kaga faa'iidaysano arrimaha aan ku qaabdhigayna ama aan kaga hadlayno sidii wax looga bedeli lahaa gobolka Gedo iyo waxyaalaha caqabadaha hortaagan ee sababay in micnaha aan noqono dad micnaha kadib dhacay waxyaalihii looga baahnaa. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno waxyaalaha annaga danta noo ah haddii aan nahay dadka kasoo jeeda gobolkaas. Waxaa halkaa ila fadhiyo saaxiibkay Cabdixakiim oo nooga yimid Australia, oo ka mid ah dhalinyarada qurba joogta ah, ahna nin kasoo jeedo gobolka Gedo, iyo anigoo ka imaaday waddankaasi South Africa, haddana ku sugan magaalada Nairobi. Si aad noola socoteen clipka hore aad u daawateen, waxaan jecelnahay inaan ka hadalno maxaa sababay in gobolka Gedo, oo ah gobollada ugu waaweyn ee Soomaaliya, inuu ka haro gobolladii kaleeto uu wax la qabsan waayo. Ma waxa annaga aan sababnaa? Ma dhaqaalihii ilihii baa wax laga qaban laaya? Cabdixakiim, see u aragtaa fikraddaas, anoo kusoo laaban doona hadalka hortay?
Aad baa umahadsan tahay, Cabdille. Wallahi ani markaan aan fiiriyey arrimaha gobolka ka taagan, waa arrimo la xiriira macnaha xagga la'aanta siyaasadda, laakiin marka la fiiriyo gobolka, dhaqaale la'aan gobolka kama jirto. Sida xalay baan macnaha clipka hore ku sheegnay, gobolkan Gedo, tusaale ahaan khaas ahaan Balaxaawo, waxaa degan 15 xawaaladood oo inta badan macnaha maaragtay dakhli badan ka hela dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. So marka saa darteed, haddii macnaha maamulka ka jiro degmada Balaxaawo ay macnaha maaragtay sameeyaan ama ay la kulmaan dadka macnaha iskale ganacsiga ee magaalada joogo, ay kala hadlaan arrimaha dakhliga, 100kii dollar oo lasoo diro ay dollar ka qaataan, waxay heli karaan maalintii in ka badan macnaha $10,000. Si kastaba ha ahaatee, dhaqaalaha kuma eka keliya ee xawalaadaha. Waxaa jiro macnaha telecommunication badan oo ka jira degmada, ilaa afar ilaa shan ayaa ka jiro oo bixiyo macnaha telefono badan, bixiyo macnaha internetka. Waxaasoo dhan macnaha aniga waxaan u malaynaya inay macnaha maamulka ay ku luminayaan dhaqaalo badan. Waxaa kaloo jira gaadiid xooggan oo ka imaada Muqdisho oo asagana macnaha maaragtay magaalada soo geliya dakhli badan. Waxaa jira macnaha ganacsi badan. Waxaa jira xoolihii oo laftigooda noqday waxyaalo aad dheeman u ah. Hadda halka neef oo ariga wuxuu ka marayaa gobolka Gedo $70, neefka geela wuxuu ka marayaa 1000 ilaa $800. Marka waa dareemi kartaa gobolka siduu aad macnaha qani ugu yahay. Hadda magaalada Ceelwaaq ee ka tirsan gobolka Gedo, maalintii waxaa lagu canshuuraa neefka geela ah 1000 shilin oo Kenya ah. Ma la dhihi karaa marka gobolkaas waa dakhligiisa waa yaryahay, waa $10?
Taas waxyaalaha hadda aan rabay inaan ka hadlo waxaa ka mid ah, waxaan jecelnahay clipka inaan kaga faa'iidaysano. Dadku sideedaba asal ama qaab ahaanba waxaa fiican dadka hormuudka inay wax ka bedelaan. Sida hadda uga hadashisay ama ku dulmartay, degmada Balaxaawo waa lafdhabarta gobolka Gedo, waa meesha dhaqaalaha iyo ilaha ka soo baxaan. Waxaan dhihi karaa markii la fiiriyo dhaqaalaha ka soo baxo degmada Balaxaawo in ay kaafiso shanta degmo kaleeto ku yaalla gobolka Gedo. Marka waxaan rabnaa inaan wada Cabdixakiin inaan ka wada hadalno maxaa dan u ah dadka degan gobolka Gedo, sideebaa wax loo bedeli karaa, maxay tahay caqabadaha hortaagan in aan ka hadno Soomaaliya. Ilaa waan dhihi karnaa gobolka Gedo waa gobolka labaad ee ugu weyn Soomaaliya. Haddana markaad fiiriso bulshada weynta kasoo jeeda gobolkooda, waa lafdhabarta Soomaalida, waa dadka ugu badan dibadaha dadka jooga. Waxaa maqaal noo ahaa dad u dhashay gobolka Gedo. Soomaaliya waa ballaaran tahay, waxay leedahay degmooyin fara badan, waxay leedahay gobollo fara badan. Waxaan aan ku samaynay statistic ama aan aragnay in dad u dhashay gobolka Gedo in ay guryo ka gadanayaan Boorame, ayagoo haddana ay Soomaali leedahay, Somaliland ay degan tahay ama Soomaalida degan Boorame. Haddana waxaa arkaysaa dad gobolka Gedo u dhashay inay investment ku samaynayaan, maxaa la dhahay, meesha la yidhahdo Boorame. Marka caqabadahan hortaagan ayaa anigu waxaan u fahmay inay tahay kow, ilihii dhaqaalaha oo si loo isticmaalay ay garanayeen, oo dad aqoonteeda leh, waxbarashadeeda leh, awoodana inay ilahaas ay dadka ka qaybiyaan, gobolkana ay invest ku sameeyaan. Waa midda ugu horeysa xagga ilaha. Tan kaleeto, waxaan ogeyn in annagu aan waxtar yeelan karno, annaga aan isku filnaan karno oo aan samayn karno in annaga aan intaan contribution samayno, aan dhisano isbitaaladii, aan dhisano wadooyinkii, aan dhalinyarta aqoonta leh oo Kenya wax ku barata qaarkood, qaar Muqdisho wax ku barta, qaarna dibadaha ka yimaadeen. Marka waxaan dhihi karaa waxaad arrintaas sababaysaa waddankii dadkiisii oo aanan israacsaneyn gobolka Gedo, ayadoo haddana ay nagu kala jiraan caqabado xagga macnaha siyaasadeed. Marka waxyaalo badana marka aan ugu talagalnay inaan ka hadalno barnaamijkana, macnaha waa noo wada furan yahay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan ku booriyo dadka qurba joogta iyo dadka u dhashay gobolka Gedo in ay wax ka bedelaan. Ilaa Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Laa yugayiru Allahu ma biqawmin xataa yugayiru ma bianfusihim."
Aad u mahadsan tahay arrintaas ra'yigaaga aad ka dhiibatay oo macnaha aan isla share garaynaynay. Waa ra'yi aad u fiican. Gobolkan caqabadda waxay ka haysataa dadka gobolka joogo ee maamulka hayo waa inay noqdaan dad daacada, dad macnaha aqoon u leh. Hadda guddoomiyaha gobolka Gedo waa saa og tahay, waa Anjeex Ulagrey. Kule waa nin dhalinyaro oo aad systemka iyo nidaamka u fahamsan. Sida hadda degmada Ceelwaaq rag badan oo macnaha dhalinyaraha madax ka ah, Luuq sidoo kale, madaxa Luuq sidoo kale, Garbaharey sidoo kale, Baardheere sidoo kale. Haddana marka aad fiirisid waxaa moodaa 20 sano inay Soomaaliya ka dambeyso. Sababta waxaa waaye dadka gobolka u degan way hurdaan, dad gobolka u dhashay hurdada waxay ku jiraan weliba zaa'id. Sababtaas waxaa waaye dadka macnaha baraarujinta ku yar. Marka waxaa ku soo macnaha kordhinaya aniga aan ama ku dhiirigelinaya dadka qurbaha jooga ee gobolka lacagta kusoo diraayo, 100-kii dollar ay soo diraan xawlaadda waa $5, $6 ha ka soo dhigaan sida maamulka gobolka ka jiro ugu helo dollar, dollarkaas oo macnaha lagu habeyn doono ammaanka booliiska, ammaanka macnaha maaragtay immigrationka, macnaha maaragtay waddooyinka lagu nadiifin doono ama waddooyinka lagu dhisi doono. Waxyaalo badan ayaa halkaa dollar wax ka qaban karaa. Hadda saa ogtihiinba Muqdisho hadda waxaa jiro barnaamij la dhaho bixi $1. $1 wax weyn maaha, waa 100 shilin oo Kenya. Qofka qurbaha jooga wuu awoodaa, Qofka Kenya jooga wuu awoodaa, qofka Soomaaliya joogana wuu awoodaa.
Ama waaba ka yartaa.
Dadka gobolkan u dhashay ku bixiya gobolkan macnaha dakhli sida gobolkan u noqdo gobol barwaaqo ah, horumar u noqdo.
Qurbajoogta maadaama aad ka mid tahay dibadda aad ka imaatay, waxaan dhihi karnaa Soomaalida inteeda kale waa iska kale. Laakiin tusaale ahaan markaan dhahno Puntland ama aan dhahno Kismaayo kale, Jubbaland, macnaha Geday ka mid tahay.
Jubbaland Geday ka mid tahay.
Ayadoo gobol ka mid ah. Laakiin haddana waxaan rabnaa inaan ka hadalno Kismaayo kale. Way ka burbursaneed ayaantii hore Balaxaw, laakiin markaa fiiriso hadda ayaantii dambe way ka horumartay. Marka ma is dhihi karaa dadka qurbajoogta oo u dhashay gobolka laftooda way ka tacadiyeen in ay sameeyaan isbitaal la dhiso? Maaha gobolka in horumaro ama iskuul la sameeyo, waa ka tegay infrastructure ahaan iyo invest ahaan waa ka tagdhaceen ama maysan ku samayn juhdi badan si ay u horumarsiyaan gobolkooda, maadaama aan nahay gobolka ugu weyn labaad ee Soomaaliya, haddana aan leenahay xuduud baaxad weyn oo lale Kenya, dhanka badda Kismaayo, dhanka maxaa la dhahay beriga, meel kasta ka leenahay. Marka maxay tahay caqabadaha hortaagan oo malan kartaa?
Wallahi Cabdullow, lama dhihi karo horta Jubbaland ama Gedo.
Karnaa qurbajoogta lafteeda way ka dibdhaceen?
Gedo horta waa qayb ka mid ah Jubbaland. Haddii hadalka hore usii raaco, Kismaayo laftigeeda hadda isbeddel badan uu ka jiraa, maadaama ay ka mid tahay Jubbaland, Gedana ay tahay macnaha xuduudda Jubbaland. Dadka Kismaayo degana dadka Gedo degana ay ahaayeen oo reer Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, Kismaayo waa og tahay macnaha waxaa jooga heedihii oo dhan, laakiin Gedo heedihii oo dhan ma joogaan. Sababtaas macnaha aniga waxaan macnaha aan ku dhaliilayaa dadka MPyada ah ee ku jira dowladda Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, macnaha ma saaraan cadaadis hay'adaha inay imaadaan gobolka. Hay'ado badan ayaa jira. Turkiga camal Xamar wuxuu ku bixiyay 350 milyan oo dollar. Afar isbitaal wuxuu ka dhisay, isbitaalka wuxuu ka dhisay, wuxuu ka dhisay macnaha isbitaallo badan, waddooyin uu ka dhisay, ma garat? Somaliland sidoo kale, Puntland sidoo kale, laakiin Gedo iyo Jubbaland wax la geliyey male. Marka taas waxay u taallaa dadka macnaha maamulka Jubbaland ugu jiro inay macnaha kala xaajoodaan dakhliga waddanka imaado dowladda dhexe, ma garat? Laakiin dadka gobolkan macnaha u dhashay ee macnaha Gedo u dhashay ee qurbaha jooga, aniga waxaan kula dardaarmayaa gobolkan waa ilowdeen, gobolkan soo maalgeliya, isku daya inaad gobolkan daawo keentaan, inaad gobolkan keentaan macnaha maskax ka duwan maskaxda kale. Hataa hadda Soomaaliya dhaqaatiiraa lasoo hergaraystaa, laga soo wataa Hindiya, ma garata? Cadaado oo hadda ah degmo yar oo ka mid ah degmooyinka Soomaaliya, maanta macnaha waxay u dhigantaa macnaha degmooyinka waaweyn. Baardheere oo in hadda ka badan 400 ilaa 500 oo sano kusii socoto, maanta dhulka sii gelaysaa. Sababtaasna waxaa waaye dadka qurbaha jira ee u dhashay dalkan, Dalka u dhashay ayaa macnaha iloobay iyo dadka dowladda ku jiro oo wakiilada ku shaqeynaya.
Hay'adaha.
Xaqiiqda laga hadlaa fiican, dadkaas ay laftooda way dayaceen because waxay matalayaan inay gobolka ka imaadeen, haddana gobolka war kama hayaan. Waxaan ku dhiirigelinayaa guddoomiyaha gobolka Gedo, mudane Anjeex, in arrintaas macnaha uu aad macnaha ugu kuurgalo oo u fiiriyo, in macnaha maaragta uu sameeyo macnaha committee dad ah, in macnaha shir la qabto oo dadku isugu imaadaan. Haddii xataa ay suurtoobeen in Gedo lagu qabto, in la isku dayo in gudaha Kenya lagu qabto sida arrintan wax looga qabto macnaha gobolka Gedo.
Aad baa umahadsan tahay. Barnaamijkaas waa barnaamijka uga hadlaynay waxtarka. Waxaa ugu magac darnay Xogmaal. Waxaan ku wareysanaynay ama aan ku akhbaarinaynay ninkile Cabdixakiim iyo anigoo Cabdilla Xasan ah oo ka hadlaynay kuna soo jeedinaynay dhalinyarada iyo dadka kusoo jeeda gobolka Gedo in ay waddankooda iyo gobolkooda ay maalgashtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsantahay.
Salaam.
Aad waa mahadsantahay, aad baa umahadsantahay. Thank you.
Istaaga dee, waa la socdaa, waa la socdaa.